Haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha baraha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay, maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono. Mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool. Inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno xaaladaha iyo ammaanka xaaladda magaalada Muqdisho oo beryahan dambe taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku jiray howlgallo muhiim u ah sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno maalmahan xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho inuu degan yahay, wax dhiba jirin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada gacanta siiya laamaha amniguba ay ku wada jiraan howlgalkii iyo sidii loogu talagalay ay u socdaan. Waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool. Halka baalooto sabanka ay ka rideen ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii bacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah baalootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen. Waana lagu raad joogaa ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaadna ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha baraha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan magaalada Muqdisho digniin siinaynaa darooballada kaxeeya mootooyinka, milkiilayaasha mootooyinka, mootobajaajyada ee beryahan dambe bilaabay inay buufiyaan A iyo B kalarkii ahaa. Waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto A iyo B, laysku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaara lahayd in lagu buufiyo nambar aysan lahayn. Nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa, uu ku buuxsanaa. Taa lama suurtagelayso, lamana aqbali karo, ammaan amni daradayna qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco, just nambarka mootada nambarkeedii BL-ka iyo just nambarka ay is leeyihiin. Cid alla ciddii lagu arkay just nambarkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah amni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doonaa. Sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka. Waxaa jira qaar dekedo kale ka soo degay in dhulka la soo mariyo, la soo geliyo. Sida horeba loo mamnuucay in mootobajaaj aan la buufi karin, tii waxaa ka soo kordhay in dekedaha gobollada dalka intii laga soo dejiyo lugta lagu soo geliyo. Ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Amni daradayna qayb ka tahay aan u aqoonsan doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu idin xaqiijinaa inuu ku daba taagan yahay dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada, anshax xumada baahiya. Dhammaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay waxay si toosa warqad loogu qoray platformiska Oo ka mid yahay Facebook iyo TikTok, oo uu taliyaha official warqada loo diray, wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin. Ayagana jawaab ayna soo siiyeen, wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhaqankayaga suuban waa tixgelinaynaa. Dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta. Waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka, laakiin ma aqbali doonno adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaada. Waxaan kaa yeelayna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha khawaarijta, oo ay difaaca hore taagan yihiin, ay la dagaalamayaan khawaarijta. Qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadiis ugu deeqa, haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo, ka aqbali mayn. Taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba, waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan. Mana dhici doonto. Wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixino waa arkaysaan. Sidoo kale waxaan rabaa baabuurta magaalada Muqdisho lagu isticmaalayo. Baabuur ayaa fal geystay, waa cararay, taargi la'aan waaye, noocaas waaye, way badatay. Waxaan ku wargelinaynaa milkiilayaasha, wadayaasha baabuurta, magaalada Muqdisho gudaheeda laguma arki karo baabuur aan taarga lahayn. Haddaad shaqaale dowlad tahay, haddaad tahay shacab, cid walbo aad tahay, taarga kuu gaara ay dowladdu kuu xaqiijisaa jirta inaad isticmaasho. Gadaa isticmaali kartaa, taarga shacabaa isticmaali kartaa oo xaqaa u leedahay. Baabuur aan aqoonsi nambar lahayn magaalada Muqdisho laguma arki karo. Ciddii lagu arkana waxaa loo aqoonsanaya dembiile ka qayb qaadanaya dhibaataynta amniga inay qayb ka tahay. Sidoo kale shaqaalaha iyo cid walba u adeegaysa bulshada waa in shuruucda marka hore annaga ay naga bilaabataa, aan ku qanacnaa inaan sharciga fulino. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu beelaha Soomaaliyeed ku diray gobolka Shabeellada Dhexe, u diray daraawiishti. Waa la dhex galay dagaalkii, waa la damiyey, way ku guuleysteen. Nabadeyntii ay wadaan. Isbuucyada soo socdana warar goobtaan tegi doonaa, warbixinna waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan adkaynayaa oo aan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu adkaynaya in la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay, ama xarafkeeda ay ka guurtay xaraf kale buufsatay, mooto jas nambarkeeda iyo BL-ka nambarkeeda aa islahayn. Sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in 2% mooto ka mid a maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka BL-ka oo islahayn. Taasina ma aqbali doono, waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan. Mootada lama buufin karo oo xarafka waxaa shaqo ku leh guddi oo ka kooban yahay mootooyinka, ciidanka amniga iyo gobolka Banaadir. Shaqadaas loo xil saaray, waa in waajibkaas loo soo maraa. Taargada lama bedeli karo oo inti tan aa ka bedelato mooto kale kuma xiri kartid, sababtoo shuruuca loo soo maray, sharciyo just numbera loo soo maray. Sidoo kale taargada baabuurta, baabuuraan taarga leh male. Taargada waxay u saaran tahay gaariga, mana la xiraayo. Wixii hadda kadib haddii lagugu arko, waxaa dembi qayb ka tahay dembiyada dhacaaya. Sidaas darteed waa kaa hor imaanaynaa, waana lagu qaban doonaa, sharcigaa lagu waafaji doonaa insha Allah. Waxaan idin soo bandhigi doonaa, maxkamadda ka soo bandhigi doonaa daliilkii dhacay ee la soo qabtay, dadkii geystayna gacanta lagu hayo, saldhigyada ay haayaan, maxkamaddaa ka arki doontaan wixii hadda ka dambeeya. Sidoo kale waxaa howlgala ka bilaaban doonaan guud ahaan magaalada ku saabsan la dagaalanka kotorabaanka, waxyaabaha maandooriyaha ah, oo haddana isbuucan gudihiisa idiin soo bandhigi doonaan tiradii ugu badneed oo ciidanka saldhigyada gobolka Banaadir soo qabteen oo saldhigyada yaala. Waa idinla wadaagaynaa, mana la aqbali doona. Farmashiyaasha daawooyinkooda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo isbitaalada iyo amniga oo wadahadal u socda arrimaha daraagiska, daawada qiyaas dhaafka la isticmaalayana, insha Allah waxqabadkeeda ciidanka booliiska Soomaaliya way wadaan. Wixii hadda ka dambeeyana toddobaadla warbixin joogtaa la bixin doonaa. Waana mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.